Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada adduunka dacladiisa meel kasta ku joogtiin. Waa walaashiin Fartuun Beelle iyo mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashiin Fartuun. Maanta maxay idiin wadaa Fartuun? Waxay idiin wadaa suugo aada iyo aada u qurux badan iyo baasto makarooni oo si heer sare ah loo kariyey, kaale iska arag, ukun lagu daray. Insha Allah ilmahana ay aada iyo aada uga heli doonaan, dadka waaweyn ay ka heli doonaan, iskaabulada ay ka heli doonaan, oo aada iyo aada u qurux badan. Suugadan aa ujeedino aadka u carafta badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Aada iyo aad aan kaga mahadcelinaya commentiyada qurux badan ay soo qoraysiin. Insha Allah sidaan baastadan u hirgelina aadka u quruxda badan iyo sidii ma aragta noogu suurta gashay, insha Allah ila socda. Caruurtana sidaan haddaa ugu samaysid oo ukun iyo wax aa u saartid, waxaa idin dhahay maasha Allah aad ay u cunayaan. Marka insha Allah waa walaashiin Fartuun Beelo idin leh, soo dhawaada. Marka akhyaarteyda qaaliga, waxaan karsanaynaa baastadeenii ayaan karsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan waxaa ujeediin oo noogu jiro waa hilib shiidan aan biyo kusoo daray, hilib geel shiidan waaye iyo biyo. Baasta makaroni kaale iska arag ah ayaan karsanaynaa insha Allah. Meeshaana waxaa iigu jira yaanyo iyo basal, hal maraa lagu gedinayaa baasta makaroni. Meeshaan waxaa kasoo baxaysa maasha Allah iyo suugadeeda iyo ukun kaale iska arag, qado yaroo ma aragtay oo ciyaalka ay ka heli doonaan, fitamiinna ah. Marka waxaan soo jaray saddex xabo oo yaanyada waaweyn ah iyo basasha. Alaabtan waxaa waaye daboolka loo dheereynaa, sideeda ku karaysaa insha Allah, ila socdo asxaabtayda qaaliga. Meeshaan saa ujeediinba waxaa noo saaran ukuntii aan ma aragtay suugada baastada ku dari lahaay noo saaran. Meeshaan suugada baastada noo saaran waa ujeediin. Hilibka geela waxaa waaye in la iska bisleeyo waayo uu si fiican u bislaado, haddii kale wuxuu keenayaa hadhow ceerin ceerin camal noqona. Hilibkii iyo yaanyo ayaa meeshaan noogu karsamaya insha Allah. Wixii kaloon kusoo daraayo waa ila soconaysiin. Meeshaana waxaa noo saaran ukuntii baasta makaroni ukun lagu daraayo, kaaliskaar macaankeed ma laga sheekeyn kara, carruurtana ay jeclaan doonaan insha Allah ayaa kasoo socota. Ila socda sida roobka. Haye haye, akhyaartayda qaaligaa, sidaa ujeediin waxaa kusoo noqonay digsigeenii oon suugadii maasha Allah aan ku karsanaynay. Meeshaan waxaa iigu jira maraq digaag iyo yaanyo shiishiid, yaanyo shiishiid iyo maraq digaag. Digsigaa aad iyo aad u qaacaya, ma fahanteen? Karaali ahaada. Waa ujeediin hilibkii saytow ugu soo bislaaday, biyaha iyo yaanyada inay isku dhamaadeen. Ani ma jecli cunto oo ma aragteen yaanyada ay ka dhexdhex muuqanaysa, ma jecli cunto ee yaanyada ka dhex muuqata, ma jecli. Gabdhaha Soomaaliyeedna ayagana waa sidaas oo kale, gabdho gaariyaal waa. Cunto yaanyo geesaha uga jirta iyo saxan biyo ka da-ayaan iyo saxan qof inta cunto loogu geeyo geesaha biyo uga yaalyaalaan iyo waxaas gabdhaheena ma jecla, anigana sidoo kale ma jecli. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedin suugadeeni sida u kala harayso, kaale iska arag waa. Kadibna spiceska aan ku dareyna ayaan kusoo daraynaa. Hadda daboolka u dheereynaya, waxaan rabaa inuu shiishiidka si fiican ugu gudutaa rabaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda qaaliga videoga min bilow ilaa dhammaad insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada. Waxaa kusoo noqdan digsigii, waa ujeediin suugadiisa u kala harayso, hilibkii iyo yaanyadii iyo basashii sidaasoo iskugu dhamaadeen. Allah mustacaan. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waxaa kaloo halkan noogu jiro qorfo shiidan, wax yaroo xawaajiyaal yaroo isku daray, cusbo, filfil, wax yaroo basbeesa. Spiceska ujeediin intaa isticmaalaya waa qaandada afkeeda kasii half waa, because spiceska badan ma fiicna asxaabi. Xawaajiyaasha iyo waxaas tirada badan wax yaroo ku carfisatay bisaa lagu darsadaa, waxay keenaan ma aragtay daaca qurun iyo waxay keenayaan hadhowtii qofka cuntada markuu cuno daaca qurun iyo waxay ku ridayaan iyo gaas iyo waxaas. Spiceska badan waa laga fiican yahay asxaabi. Waxaa waaye wax kastoo spices, any spice aa adiga haysatid, wax yar la uga darsan kartaa, ma fahanteen? Marka waxaa almuhiim waxaa waaye cuntada qaabka u karinaysid ayay ku xiran tahay macaankeeda, kuma xirna inaa spices iyo xawaajiyaal laga buuxiyo. Kabsar caleen iyo toon aa isku soo tumay. Kabsar caleentii toonta waxaa waa aad u carfisaa cuntada, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin suugadii meeshaan, ujeediin ukuntii aa noo karaysa. Maanta waxay ka shidan tahay baasta makaroni. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclaa wax walba oon sameynayo in ma aragtay yacni aan idin tuso insha Allah, uga faa'iideey caruurta. Saan markii ma aragteen oo baastada hilib shiidan, hilibka waaweyn caruurta ma jecla, hilib shiidan loogu kariyo iyo suugada ukun iyo sheene sheene iyo wax yar lagu daro, ilmaha aaday u cunayaan cuntada, ma fahanteen? Marka uga faa'iideey insha Allah caruurta habrirta u ahay iyo eedada iyo ayeeyada, maxaa la dhahay.
Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada insha Allah. Ujeediin suugadii kaale iska arga carafteeda, bismillah. Aniga hadda ma aragtay, sankaa la raacaya, ya sanka ayaa la raacaya, waa ujeediin. Marka insha Allah baradhadii wixii kale aan kusoo darsanaynaa, ila socda insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediin suugadeena kusoo laabanay, maasha Allah, sida u qurux badan tahay waa ujeediin. Suugada markay saas u kala harto, saliidda lagu kariyey iyo suugada markay kala haraan ayay meeshaas suugo maasha Allah kasoo socotaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Meeshaan waxaa igu jira saddex xabo oo baradho ah oo sidaas yararka aan usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Baradhadii ku labeynaa hadda. Baradhadii kaaroodka ani isku mar kuma daro, dad badan oo ila midana way jiraan aan umalayna, because baradhadii kaarootada haddaa cuntada isku mar ku dartid, waxaa waaye baradhada kaaroodka inay aada u bislaato ma fiicna, yacni ma aragtay, xitaa ma macaana haddii aada loo bisleeyo. Marka waxay ku qurux badan tahay kaarootada wax yar in laga dambaysiiyo, si ma aragtay kaarood oo bajaqa uusa kaaga noqono, maasakooto ay noqoto. Hadda xitaa tan hadda waxaan sameynaa, baradhada aada uguma karinayo, baradho waxaa ka dhigaya maasakoota insha Allah, daboolka u dheereynaya. Asxaabey, waa kusoo laabanay. Baradhadii wax yaray noogu karsantay. Waxaan kusoo darayaa kaaroodkii, laba xaboo kaarood yarar aan soo jarjaray. Igu jira halkan kaarood aan kusoo daray, laba xaboo kaarood si yar usoo jaray. Meeshaan ujeediin waxaa igu jira wax yar oo raqay ah. Suugada waxaan rabaa suugo taste fiican inay yeelato. Waxaan kaloo ku darayaa liin dhanaan, wax yar oo liin dhanaan ah. Liin dhanaantana waxaa cuntada aad u macaaneysaa. Cunto kasta on kariyo oo liin ku dar ma laha. Walaalahayga qaaliga, ka raali ahaada. Wallaahi cunto waan kariyaa badanaa, haddana waxaa waa anoo ordayaan jikada galaa, anoo ordayaan ka baxaa. Marka badanaa iima suurta gashay inaan duubo insha Allah, laakiin maanta xaafadan joogo waxaan dhahay baastadan carruurtaada u karsanaysid iyo qaabka ugu karinaysid walaalaha uga faa'iiday insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo joogtiin insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Aad iyo aad aan idin jeclahay, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaya, ma aragteen, commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina insha Allah. Waxaan jeclahay hooyo kastoo Soomaaliyeed, ma aragtay, inay ilmaheeda wax qurux badan u karsato, gurigeeda inay guri qurux badan ka dhigato, ayadoo hooyo qurux badan inay iska dhigto insha Allah. Suugadan wow, carafteeda inaba caadi ma ah, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay daboolka markii laga qaado, sanka sanka kuula raaca maa la dhihi jiray, yaa saxan saxa udgoon badan hee, sanka kuula raaca maa la dhihi jiray. Marka soo dhawaada insha Allah. Waa kusoo noqona asxaabteyda qaaliga, ujeediin suugadeena sida u quruxda badan tahay. Baradhadana waa taasaa, baradho yacni aada u jajabaysa ma aha, maasakoota waaye, ma fahanteen? Ma rabo bajaq dhiiqa inay noqoto, waa baradho maasakoota, wax yaraa hadda u dhiman. Marka insha Allah sida quruxda badan ay kusoo baxda waa ujeediin. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan kusoo darsanayaa barbarooni iyo basal oo si yaryar ah usoo jarjaray ayaan kusoo darsanayaa, waa ujeediin. Barbarooni iyo basal aan kusoo daray. Kadibna ukunta dabka ii saaran tahay insha Allah, ukuntaan kusoo darayaa. Waa ujeediin suugo inaba aan caadi ahayn, wax biyaha xitaa hadda ma laha, soo ma ujeediin? Marka horena hilibka waa soo bisleeyay, waa ujeedeen. Soo hilibka geela ilaa iska bisleeya ku fiican yahay. Suugo baastana waxay ku fiican tahay hilib shiidanay ku fiican tahay. Kadibna wixii kaloo kor ka saari kartid, yaa chicken ama malaay ama hilib waaweyn, wixii kaloo gadaal laga saari kara, laakiin baastada suugadeeda waxay aad ugu fiican tahay hilibka shiidan. Marka waa ujeediin, wax xitaa biyo iyo saliid badan xitaa ma laha. Carafta iyo tastiga inaba caadi ma aha, maba laga sheekeyn kara insha Allah. Marka hadda basashii barbaroonigan kusoo daray. Ma jecli ani basashii barbarooniga inaa aad ugu kariyo, ma jecli. Sidaanaaba hadda dabka uga daminaya insha Allah, ila socda, dabkaa ka daminayaa walaalahayga qaaliga. Kadibna ukuntan kusoo daraya, kadibna waan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Meeshaana biyaha baastada ii saaran, wax yaro cusbaan kusoo darsanaya. Baasta macaroni aan karinayaa, wax yaro cusbaan kusoo darsanaya insha Allah. Suugadeenina waa tanaa. Waxaan sugaynaa ukunta intay iisoo diyaar garowdo. Marka insha Allah baastada meeshaan kusoo karaa aan ku karsanaya insha Allah. Waxaan sugayaa intay biyaha ii karkaraan. Qiyaabta qaaliga, markaana baastadan kusoo shubanaya, baasta macaroniga noocaasaa karinayaa, noocaasaa karinayaa oo yaryar. Waxaa waay qadada caruurteyda u karinaya insha Allah. Idinkana waxaa rajeynaya insha Allah caruurtiina nooga faa'iidaysiin. Cusbadiina marka horaaba ku daraba, haddana baastadan kusoo daray. Baasta macaroni noocaasaan karinaya, ma fahanteen? Qof kasta qiyaastuu karsanaa asagaa garanaya insha Allah. Qaalidaas sidaa ujeediinba, waxaan kusoo noqonay suugadii Cabaaraan dabka ay ka dansanada hadda kululeynaya. Waa ujeediin ukuntii oon biyo kusoo kariyey waa ku ridaya, ma fahanteen? Si ma aragta suugada ay uga soo dhadhantay insha Allah. Makarooni iyo ukun ay ka shidan tahay maanta, makarooni iyo ukun ay ka shidan tahay. Qadadan ma aragtan iyo suugadan 1 2 3-ga lagu kariyey, waxaa idin dhahaa iskaabulada xitaa aad iyo aad u anfici. Suugada sidaan inta u karsatay iyadoo ukun la-aan ah ayaa firinjeerka intaa gashato waxaa rabta u karsan kartaa. Hadhow oo kuleysan haddaad tahay qof shaqeeya ama qof wax barto oo time badan haynin, suugada sidaana u karsanaya, farinjeerkaa gelinaysaa, markaa imaatidna waa kuleysanaya insha Allah. Marka ujeediin asxaabtayda qaaliga, waa soo gureynaa insha Allah, ila socda, waa soo gureynaa. Waa ujeediin sida u qurux badan tahay suugadeena, waa soo gureynaa. Asxaabtayda qaaliga, sidaa ujeediinba waa soo gureynaa. Waa ujeediin baasta kusoo shubtay saxankaas, waxaan kusoo ridayaa suugadii. Ka sheekeeya sida u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugadan waa suugo kaale iska araga. Iskaabulada xitaa waxaa waaye daqiiqad ay karsanayaan, 1 2 3 aa lagu karinaya iyada dhan, waana wax macaan badan maasha Allah. Hilib shiidana lagu kariyey. Haye, ka sheekeeya hadda qadadan chicken iyo wax kaloo lagu soo daray u baahan tahay, sidaanay diyaar ku tahay insha Allah. Ila socda. Waxaa idin dhahaa meeshaana halkan qof saan ku baxay ansalaataa geeska looga saarayaa. Yaa ukuntiina waa taasaa, xabadiisa mooska ah, liintiisa. Haye, ka sheekeeya. Waa ujeediin si qurux badan ay kusoo baxday maasha Allah. Qaylada ka raali ahaada, ciyaalka dariska cararaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin suugo qurux badan, caraf badan, basbees wax kasta way leedahay insha Allah. Sidaana kusoo baxday. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Please channelka hadaa ku cusub tahay subscribe noo saar, kadibna meesha gambaleelka jagsi si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaa nala joogi jirtay, like-ta naga dhis, comment, share-ta, si walaalaha kale ma aragtay ay uga qayb qaataan insha Allah. Waa walaashiin Fartuun Beelo idin leh door wanaagsan.